Ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ku doortay hoggaan cusub oo ay yeeshaan. Waxaana madasha doorashada soo xaadiray 27 xubnood oo ka kala socda degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u codeeyaan. Waxa uu soo istaagay hogaanka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe laba xubnood oo lagu kala magacaabo Faadumo Cadow Sangaab iyo Shukri Cali Cusmaan. Waxaana habka doorashada ay u dhacayso faahfaahiyey gudoomiyaha doorashada ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Shariifa Jilibey.
Sagaal degmo oo gobolka Shabeellaha Dhexe waxay nooga imaadeen min saddex qofood degmo walbo. Marka hadduu Ilaahay yiraa, sagaalkii waxay noqdeen 27 qofood. Doorashada waxay noqon doontaa hal dheeri, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraa. Qofkii ku guuleystaana markaas aan insha Allah aan anagana aan la shaqey doonaa, hadduu Ilaahay yiraa.
Mar kale waxaa ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo cidda ku guuleysatay gudoomiyaha hirgelinta doorashada ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Shariifa Jilibey Cusmaan.
Doorashadii alxamdulilah way noo soo dhammaatay. Waxaa noo imaaday sagaal degmaa noo lagu yimid oo min saddex qofood ah. 27 gabdhood aad doorteen labo musharax. Shukri Cali Cismaan waxay heshay shan coday heshay. Shukri Cali Cismaan shan coday heshay. Musharaxii kaleenta ee Faadumo Cadow Sangaabna waxay heshay 22 coday heshay.
Shukri Cali Cismaan oo ahaa musharax la tartamaya Faadumo Cadow Sangaab oo laga guuleystay ayaa bogaadisay gudoomiyaha cusub, waxayna ballan qaaday in ay la shaqeyn doonto.
Bismillaah, waxaan ku qanacsanahay aanu soo dhaweynaa gudoomiyaha cusub maadaama ay ku guuleysatay, waana la shaqeynaa insha Allah.
Gudoomiye, hore u soco, gadaal hamarine. Waxaan kaa rabnaa, gadoomiye, cadaalad iyo sinaan inaad nagu hogaamiso.
Guulaysatay, waana ku mahadsan tahay.
Waxaan u hambalyaynaa gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka, Marwo Faadumo Cadow.
Waxaanu kaa rabnaa, guddoomiye, cadaalad iyo sinaan inaad nagu wado inta gobol iyo inta degmo ay ku tiirsantahay gobolka Shabeellaha Dhexe, min tuulo min degmo. Abaaraha aanu kula soo wareegno, aanu kusoo raacno, aanu goob qayb lixaadle aanu ka qaadano. Haddaanu degmada Balcad diyaar baanu kuna.
Gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Faadumo Cadow Sangaab, ayaa ka hadashay qorshaha horyaalla oo ay doonayso in ay ku dhaqaaqdo.
Inta i dooratay, intaan dooran, insha Allah, maasha Allah, aada umahadsantiin. Marka hore gabdhaha yaryar oo under age-ka ah oo ayagoon gaarin guur la guursaday, ee haddana amba qudbasiro lagu guursaday, ilmihii lagu inkiray, ama daruufo jiro lagu guursaday, lagu furay, ee aana saamixi karin xataa inay ilmaha guriga ay kusoo koraan ay kula laabtaan. Waxaan rajaynaa insha Allahu gabdhahaas inaan mataqaanaa sheeg xafiis aan u furo iyo shaqo, insha Allahu, aan gobolka kula tiigsado insha Allahu. Sintiin waxaa kaloo ii qorshaysan insha Allah agoonleyda laga warqabin sida ay tahay ee mataqaanaa ilmaheeda xaaladaha iyo daruufooyinka kala duwan ay ku xeeran yihiin, guryahooda la dhex joogaan, ayagana xafiis ay cabashadooda u gudubsadaan fura insha Allah.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.